Waanu la xisaabtamaynaa, xisaab baanu la sugaynaa. Waxaanu doonaynaa ama waxay noqon doonaan rag magaaladoodii u maqan ama reer reerahoodii u shaqo tegey oo nin waliba masaariiftiisa raadsaday oo muraayadaha dadka ka dallacdo intay reerihii soo rartaan sidii caadadu ahayd. Markaad siyaabaha qaar u aragto ama dadkeennan imika intay taagantayba waniyo malaa dadku qofka gacanta kulul ku kaxeeyay jecel yihiin. Soomaalidu waxaa la yidhi baqdinta wax ku leedahay dowladnimada iyo awoodduna taasay keenaysaa. Haddii ay dagaal noqotona oo dagaal yimaadana waa la isku muruxsanayaa oo waxaan aaminsanahay inaan cid ku kala badinaysaa Sool Sanaag inaanay jirinoo Sanaag dee ajyaal ilal ajyaal baa lagu aasan yahay oo ciddii leh taariikhdaa qoraysaa oo maanta wax lagu wada hadlaya maaha, laakiin cid baa dagaalkan dabada ka wada. Inamadii Burco ee la soo doortay, hadday wakiila tahay, hadday tahay wasiirada hadda xukuumaddan cusub ay magacowday, xukuumaddan cusub inamaday magacowdeen, waxaan leeyahay horta marka hore war duruuftii Burco taalay aa ka timaadeen waa wada garanaysaan. Guddi isu xilqaanta ama guddida Garxajis ha noqoto ama guddi kale oo dagaal oo reerku samaysanaya ha noqotee u furfuran howlahan ciidanka in ay ka howlgasho. Wixii ciidan lahaa askariga ka soo horjeeda ee faranta ka soo horjeeda jooga wuxuu sito inuu kan kalena haysto oo una diyaargaroobaan reerku. Taas waxaan leeyahay laga howlgalo. Haddaan ka hadlo laba dhowr qodob oo ugu horrayso xaaladda gobolka Sanaag ee muddooyinkii imika u dambeeyey usoo cusboonaatay iyo shirkii beelaha Hartiyadeed iyo baaqaqii ka soo baxay. Marka hore Harti waa niman reer Somaliland ah. Haddii iyagu maanta qabiil wax ku wadaan oo ay leeyihiin dowladd Isaaq annagu ma doonayno, meel walba Daarood wuu ka teliyey, Isaaq way dhegaysanayeen, kumay macaaridin, hadday Kililka Shanaad tahay, haddii dowladdii Siyaad Barre tahay oo markii dambe iyadu cadaalad darro laga tirsaday. Walow aan aaminsanahay in dowladdaasi ay ahayd dowladda wax qabatay oo aan anigu soo gaadhin, laakiin raadadkeedaan arko, haddana wixii qallibay waxay ahaayeenun cid siyaasad ku qallibto dadka nacsiinaysay. Warsageliyow ama Hartiyow, Somaliland waa hal aynu wada leenahay. Hashaa ninka doonaya in la kala qaybiya dee waxa wacan inuu yidhaahdo war hashaydii, hashii aynu wada lahayn, ama jeeniga iga soo goo, lugta iga soo goo, ama caloosha iga soo saar. Horta taasaa ku wacanto hal Somaliland ka dhexaysa aynu wada leenahay. Samaroon baynala leh, Ciisayna, reer Somaliland oo dhan bay hashaas iga dhexaysaa. Haddaa idinku u aragtaan in ama aa wax tirsanaysaan, waxa wacan war xitaa dagaal wiil dee kuma dhinto, wiil kuma dhasho baan leeyahay, wiil unbaa ku dhintaa. Soomaali iswada dishay, Soomaali wax allaale wax guul keenay oo guul lagu gaadhay wallaahi ma jiro. Maanta Jigjigaan tegey beri dhaweytoolay, Hartigii ama nimankii Dhulbaahantee ee Somaliland ka tirsanaa, wallaahi meherad Isaaqleey mooye meel kale inaan Jigjiga ka fadhiyin. Waan ugu tego bilaahi kawdhe shaahan meel ku wada cabbayn. Dadku waa dad isdhalay, waa dhaleeyo, dhaqan baynu leenahay. War Somaliland way idii dhaganugushi, way jeceshahay nabadda. Weliba madaxweynahan hadda joogaa waa madaxweyne nabadeed. Intaan anigu ka arkay waa madaxweyne nabadeed. Duruuf keenta in la dagaalamo oo dagaal dhaca mooyaane, wuxuu jecel yahay in dadka iyo dadka laysku wado. Laakiin waxaabaad is odhanaysaaba markaad siyaabaha qaar u aragto ama dadkeennan imika intay taagantayba waniyo malaa dadku qofka gacanta kulul ku kaxeeyay jecel yihiin. Soomaalidu waxaa la yidhi baqdinta wax ku leedahay dowladnimada iyo awoodduna taasay keenaysaa. Waxba hadalkaa kusii dheeraan maayo. Warsageli waa niman reer Somalilandna, turaalo badan oo qarankani leeyahayna way ku suntanaayeen. Waxaanan iminkana aaminsanahay inay iska hagaagi doonto. Haddii ay dagaal noqotona oo dagaal yimaadana waa la isku muruxsanayaa oo waxaan aaminsanahay inaan cid ku kala badinaysaa Sool Sanaag inaanay jirinoo Sanaag dee ajyaal ilal ajyaal baa lagu aasan yahay oo ciddii leh taariikhdaa qoraysaa oo maanta wax lagu wada hadlaya maaha, laakiin cid baa dagaalkan dabada ka wada. Caalam kalaa meeshan iyo siyaasado kale oo dowladeed ayaa ka shaqaynaya. Lacag baa la qaybinayaa, dadkan lacag baa loo soo diray. Sanaag cid gaaraa xitaa interes garaynaysa oo aan xitaa Warsagel iyo Cali waa lagu shaqaysanayaa dadkane aan ahayn oo doonaysa khayraadkaa iyo nimcooyinkaa ku duugan iyo aasaartaa inay la baxdo. Taa ninkii aan ogeyn isagay u taalaa. Waa loo diyaargaroobayaa. Sanaag rag bay leedahay, raggeediina wuu joogaa.
Meel aan u werwarayo oo aan u baqayana aniga ilama aha, la'anna haddii gardarrada qofku bilaabo, qofka gardarroonaya wuu jabaa uun, dulmiga laguma waaro. Taa waxba iyada ku diyaargaroomi ku tiigaadi maayo, waa loo diyaar baa loo yahay, in ku filanna way joogtaa. Wixii loo baahan yahay ku quseeyana waa loo diyaar baa leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan kale ee Qorilugud iyadoona dee qayb labaada. Ciidanka GTdhisigiis ama Garxajis ee halkaa jooga waxay u baahan yihiin, markaan gudaha reerka ka hadlayo, in la garab istaago. Taakulayn badan inaanay haysan baan anigu xitaa ogahay. In ciidankaa guddi isu xilqaanta, ama guddida Garxajis ha noqoto ama guddi kale oo dagaal oo reerku samaysanaya ha noqotee, u furfuran howlahan ciidanka in ay ka howlgasho oo si toosa la yskaga xil saaro, oo reerka dhexdiisu qaadhaankii iyo barnaamijkii nimankaa lagaga howlgeli lahaa la sameeyo, oo saanadii ciidanka loo dhammaystiro. Wixii ciidan lahaa askariga ka soo horjeeda ee faranta ka soo horjeeda jooga wuxuu sito inuu kan kalena haysto oo una diyaargaroobaan reerku. Taas waxaan leeyahay laga howlgalo. Hawl walba nin baa ku wacan, maalinba nin baa ku wacan. Waxaad mooddaa in hawlaheena innaga dhexdeennu ninba meel ordayo, nin waliba hawsha isaga ninba meel buu ku wacan, nin dagaalku ku wacan yahay, nin deeqda uu bixinayuu ku wacan yahay, nin baa xitaa quruxda ku wacan oo aad meel u kaxaysanaysaa oo aan wax kaleba xitaa ku wacnayn. Horta dadku inay hawlahan isxambaarsan ay kala saaraan oo guddidu guddi Garxajis oo dagaalkaa iyo hawlaheeda ka shaqaysa, ciidankeedaana ka shaqaysa, loo diyaargaroobo oo la sameeyo, si degdega loogu howlgalo ayaan anigu doonayaa. Cabdiraxmaan Cirrona waxaan leeyahay, ama madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, horta marka hore waan ku soo dhaweynayaa, xilka Allaha kugu asturo. Beelaha reer Somaliland sida dhaqanku noo yahay in la hagaajiyo, beeshaan anigu ka soo jeedno dhaqan baanu leenahay ah inaannu dadka hagaajinno. Annagu waan inta badan annagaa dulmiga isku kaay dhacay kaayaga meel fuulaa, mid kastaba ha noqdee, indhaha wow dadbaa waanu ku faraxsannahay, weliba taasaanu ku faraxsanno in dadka la raaligeliyo oo ummaddu siday naga aaminsan tahay ee dhabta ah. Bal ee qaar baa u haysta inaan annagu nahay dadka meel ku soo ururaya oo dusha kaga imanaya oo qabyaaladii waxaas waxa dalka halkaa dhigay. Waxaad moodaa inaan Somaliland annagu beelaha kale anigu aan faanayn inaan uga lex jeclo badannay. Taana waxaa caddayn u ah 34-taa sannadood ee aanu dalka ka maqnayn maamulkiisa. Cadow waxaan u arkaa ninka shisheeye ee qarankan duulimaadka ku ah. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa niman Hartiyaanu walaalanahay, qaranka weyna la leeyihiin. War ninku gogol inuu keeno dagaaluun in la wado, inaanunbaa kaa dhiman anna inaanunbaa iga dhiman, wax macnaa oo uu soo kordhinaya dhiig ninka dhiig maanta le waxbaanu ku guuraya inama yaryar ku guurayow, warkadaa baanu leenahay, warkadaayo waxaad wanaag ku weedayga walla inaanad xumaan ku helayn. Aanu maanta doorannay waxaanu ka sugaynaa shaqo. Annagu cadaalad baanu doonaynaa, reernimo anigu wax ku dooni maayo. Wixii aan xaq u lahaa ee muwaadinnimo aan xaq u lahaa inaan dowladda ka helaan doonaya. Reernimo wixii aan xaq u lahaa maaha macnuhu madaxweynaad haysataayoo madaxweyne haddaad haysato wax kale uma baahnid. War madaxweynaha waa qaranku ka dhexeeya, waa astaantaa qaran oo adiga arka siduu wax u qaybiyey. Tii reernimo ee aan dastuurka iyo reernimada inaan xaqa u lahaa inaan hela xaq baan u leeyahay oo muwaadin baan taa u ahay. Saa'id ma rabo, dulmi kale ma rabo, boob kale ma rabo. Taa shaqana horena ugumaanaan lahayn oo dad iska shaqaysto oo nin walba hawsiisa iska watay ahayd. Dowladda annagu kumamkeeda iyo eryadkeeda iyo boobkeeda wax umadeed Ilaahay baanu ka magan gallay. Waxa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo gobolkaygii khayrka qabay ee magaaladaydii Burco. Magaaladii Burco, mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa inay ahayd halkii isbeddelku ka yimi. Burco 30-kaa iyo dhowrkaa sannadood waxbay tabanaysay, dibudhac ballaadhan baa ka jiray. Waxaan leeyahay inamadii reer Burco ee la soo doortay, weli qodobkaa cid ka hadlaysa ma arag. Inamadii Burco ee la soo doortay, hadday wakiila tahay, hadday tahay wasiirada hadda xukuumaddan cusub ay magacowday, xukuumaddan cusub inamaday magacowdeen, waxaan leeyahay horta marka hore war duruuftii Burco taalay aa ka timaadeen waa wada garanaysaan, waxay Burco u baahan tahayna waa garanaysaan. Haddaad sidii inamadii hore inta Hargeysa gurya ka karaysataan, muraayadaha dallacataan oo leedi waayo, Burco maanta way xisaabtamaysaa. Burco waxaan leeyahay u diyaargarooba inaad la xisaabtantaan qof kasta oo xil idii haya oo magaaladiina matalaya, oo ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo, inta u yeedhaan inaad fadhiisasaan idinkoo midaysan. Burco horumarkeedu taasuu ku imanaya.
Burco sharafteedu taasay ku imanaysaa, idinkoo midaysan inamadaa inaga soo doortay ee maanta xukuumadda Ciro ka tirsan in aan lala xisaabtamo. Burco waxay u hayaan kula xisaabtamo, waanu la xisaabtamaynaa, xisaab baanu la sugaynaa. Waxaanu doonaynaa ama waxay noqon doonaan rag magaaladoodii u maqan ama reer reerahoodii u shaqo tegey oo nin waliba masaariiftiisa raadsaday oo muraayadaha dadka ka dallacdo, intay reerihii soo rartaan sidii caadadu ahayd Hargeysa intay degaan yidhaahdo annagu Burco maalintan dan ka leenahay ama aanu wax u doonayno ama cod ka doonanayno ayaanu tegaynaa. Taana aqbali mayno, waanu sugayaa, idinka hor dhici mayno. Waa rag runtii waxaa ku jira waaweyn oo qiimale, ragga la magacaabay oo reer Burco ah oo aan aaminsanaya rag waaweyn yihiin. Waxaanu leenahay dowladdu intay cusub tahay waxba anagu dhaliili mayno, laakiin waxqabadkay waxaanu doonaa magaalada inuu ka muuqdo rag magaaladoodii u shaqo tegey oo u maqan oo danihii magaalada iyo horumarkii magaalada ka shaqaynaya ayaa la doonaya inaad noqotaan. Reer Burcana waxaan leeyahay inaynu samaysaan guddi magaalada horumarkeeda ka shaqeeya, isku xidhnaanteeda ka shaqeeya. Raggii hore ee magaalada guddida horumarinta gobolka Togdheer ahaa ee raggii waaweynaa ee Musedhe ay ku jireen iyo raggii waaweynaa way dee wax dhintay iyo wax dee gaabis noqday bay yeesheen. Magaaladu waxay u baahan tahay in rag dan gaara aan yeelana, danta magaaladun ka shaqeeya oo dantii guud ee magaaladu lahayd ka shaqeeya ayay u baahan tahay, khaas u ah in la sameeyo oo midnimadeeda ka shaqeeya oo horumarkeeda ka shaqeeya oo meel kasta oo ama deegaanada hoos yimaada ha noqoto ama magaaladaba ha noqotee, meel kasta oo magaalada ay wax uga baahan tahay ka shaqeeya oo isku xidhnaadaan cidda magaalada markaa matalaysa xil u haysaba.